Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Somaliland, Axmed Muumin Seede, ayaa waxa uu soo gebagabeeyey shirkii horumarinta beeraha ee labadii cishe u dambeeyey ka socday magaalada Hargeysa. Waxaana shirkaasi intii uu socday lagu falanqeynayey qaabka ugu habboon ee lagu horumarin karo wax soo saarka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Markuu soo dhammaaday shirkaasi ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Mudane Axmed Muumin Seed oo u mahadnaqay dhammaanba dadkii kala duwanaa ee ka soo qayb galay shirka horumarinta beeraha ee Somaliland.
Marka labaad, waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa ka soo qaybgalayaasha shirkan labada maalmood inooga socday hoolka hoteelka Grand Hadi, oo runtii aan dareensanahay labadaa maalmood, shalay iyo maanta, aqoon-yahanada kala duwan, hay-adaha caalamiga inay si mug iyo miisaanle inogala qayb qaateen, weliba ay u dhabar adeygeen insay maanta u saaka u yimaadeen ilaa saacadda ay fadhiyaan. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Taasi waxay tusaale cad u tahay baahida ay shacabka reer Somaliland u qabaan dhinaca beeraha, iyo tusaale cad u tahay in kuraastii saakaas iyo shalay baad ku fadhiyeen hal shaksi quri aanu dibadda u bixin, oo aan aad u eegayo runtii shirkeenna. Baahidayna tusaysaa sidaynu ugu baahannahay inaynu noqonno inay beeraha aynu horumar ka gaadhno ayaa caddaynaysaa. Runtii shirkani waxaa ka soo bixi doona qoraallo la diyaarinayay oo qaybta wasaaradda horumarka beeraha aqoon-yahanadu ay qorayeen. Qoraal baa ka soo bixi doona. Waxaa ka soo bixi doona muuqaal, maqal iyo muuqaal baa ka soo bixi doona. Waxaa ka soo wixii ka soo baxay go'aanaa, talooyinkii aqoon-yahanadu ay noo soo jeediyeen, ay soo jeediyeen ee gaabka ay wasaaradda horumarka beeraha u soo jeediyeenna, maadaama uu shirku ah dood furan oo aanu rabnay inaan ku ogaano wasaaradda lafteeda ay u ahayd qayb ka mida seminaar oo bal annaga iyo bulshadu aanu isgaadhno si aan u ogaano stageka ama halka aanu ka taagannahay beeraleyda. Marka waxyaabahaasoo dhan oo laysku soo daray, waxyaabaha ballan dadku ay dareemayeen ee gaabka ee dhimanna, iyadna waxaan isku dayi doonaa in si deg deg aan u buuxino. Marka shirkani ma noqonayo shir intaanu iminka soo xidhno sidaa ku muxuu ahay loogu kala dareero, laakiin wuxuu noqon doonaa shir nuxurka iyo qoraallada ka soo baxa aan kaydin doono oo lasoo saari doono ayuu noqon doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa oo iyana hambalyada koowaad siinayaa saxaafaddii oo ugu horreyn TV-ga qaranka, oo saddexdaa labadaa maalmood iyaguna heeganka ugu jira inay shaqadan baahiyaan. Waayo haddii aynu hoolkan aynu ku jirnay, wixii aanu isnidhi haddii bulshada gaari waayey, iyada lafteedu dhibaatay ahayd. Marka TV-yada, TV-ga qaranku ugu horeeyo, warbaahintii kale ee runtii iyaguna ay nagala qayb qaadanaya inay message-keena dadka u gudbiyaan, iyagana waxaan leeyahay waad mudantihiin inaan idhaahdo hambalyo. Waxaan iyagana si gaara ugu mahad celinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda horumarka beeraha, agaasima waaxeedada, isku duwayaasha gobollada ee iyaguna xagga dambe taagan, iyo aqoon-yahanada hay ugu mudan yihiin gabdhaha wasaaradda horumarka beeraha, si gaara iyagana u xusayo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.